Badhasabka gobolka Togdheer Mudane Xamse Maxamed Cabdi iyo sidoo kale taliyaha qeybta booliiska gobolka Togdheer Gaashaanle Dhexe Axmed oo Cali Shabeel ayaa shirkadda gaadiidka dayactirka Somaliland Workshop waxa ay kala wareegeen saddex gaadiid oo ay hore u lahaayeen ciidamada booliiska gobolka Togdheer, kuwaasoo ay shirkadu dubuhabeyn casriya ku samaysay. Waxaana ugu horeyntiiba halkaasi ka hadlay taliyaha qeybta booliiska gobolka Togdheer Gaashaanle Dhexe Axmed oo Cali.
Gudoomiye, maanta waxaanu doonaynaa halkan inaynu ku guddoonsiino shahaado sharaf Mukhtaar Cabdi Ramadaan oo haysta geerashka la yidhaahdo Somaliland. Ninkaas oo runtii booliiska gacan xoog la siiyey, wax badan nala qabtay. Baabuurta aad arkayso mid walba isagaa ayaa noo rijeeyey oo dee sidaa ka dhigay quruxda badan leh. Marka waxaanu doonaynaa inaanu maanta guddoonsiino shahaadadda si ay dhiirigelin ugu noqoto, isla markaasna aanu u qirno hawshii uu noo qabtay ay wanaagsanay. Marka saasaan haddii alla yidhaahdo aanu ku doonaynaa inaan ku guddoonsiino.
Shabeel. Xamse Maxamed Cabdi, badhasabka gobolka Togdheer, ayaa isaguna uga mahad celiyey shirkadda dayactirka gaadiidka Somaliland Workshop hagar la-aanta ay ugu shaqaysay gaadiidka ciidanka.
Qaybta booliisku waxaan maanta halkan ku guddoonsiinaynaa shahaado taliyaha qaybta booliiska iyo ciidanka booliiska ee gobolka Togdheer ay guddoonsiinayaan iyo xarunta maamulka gobolkuba muwaadinka Mukhtaar Cabdiramadaan oo ah mulkiilaha geerashka Somaliland, oo runtii wax weyn maaragtay u qabtay ciidanka booliska, maadaama uu gawaadhidan dabadeena joogta uu hagaajiyey, sarfis gareeyey, buufiyey, quruxdaa ka muuqata uu sameeyey. Waxaa sidan loo yeelayaa runtii oo shahaadada loo guddoonsiinayaa muwaadinka inay ku soo dhiiradaan muwaadiniinta kale ee reer Togdheer, oo runtii aanu iyagana jecel lahay inay ka qayb qaataan waxyaabaha noocaas oo kale ee ammaanka lagu sugayo. Waxaananu ballan qaadaynaa cid kasta oo booliiska kala shaqaysa ammaanka, hadday noqoto waxtar dhinaca gaadiidka, hadday noqoto dhinaca informationka, hadday noqoto dhinaca odayeynta, in lagu abaalmariyo shahaadooyin noocan oo kale.
Geesta kale isaguna waxa uu mahad celiyey badhasabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi iyo sidoo kale taliyaha qeybta bileyska gobolka Togdheer, gudoomiyaha shirkadda dayactirka gaadiidka Somaliland Workshop Mudane Mukhtaar Cabdiraxmaan.
Waxaan aad uga mahadnaqayaa guddoomiyaha gobolka iyo taliyaha qaybta iyo dhammaan taliyayaasha kale ee runtii meesha isugu yimi si ay abaal mariyaan. Runtii ujeeddooyinka aan runtii geerashkaygu uu runtii u kartay inaan gaadiidkan aan u buufino waxa weeye: kow, inaan dhiirigelino ganacsatada, kuna dhiirigelino inay booliskooda iyo dadkooda iyo ciidankooda wax u qabtaan. Gaadiidkana xagga dambe idiin muuqdaana wuxuu ka mid yahay runtii gaadiidada ay ummaddu wada leedahay. Waxay ummaddu wada leedahayna sidaan ummadda waxooda ugu qurxinayna, inaan waxa ummaddu ka wada dhexeeya inaan qurxinaa waa wax naga go'an. Intaa iyo inka badanba taliya waan wadi doonaa hadduu Alla ka dhigo. Geerashkan wuxuu furan yahay muddo imika 4 bilooda, afar gaarina gaadiidka waanu maridaynaa, ciidanka waanu maridaynaa. Waxaa naga go'an intaa iyo inka badan aanu sii qabano. Ujeeddo kaloo laakiin aanu u leenahay ama wax kaloo aan islenahay wax ku heshaan ma jirto, laakiin waxa weeye ujeedkaygu in runtii aan anigoo dhalinyaro ah ka faa'iidaysto runtii fursadda, aan runtii fursad hore oo maqan oo ka maqnayd gobolka ay tahay. Gaadiidka dhammaantii intuu geerashkaygu furan yahay insha Allah waan mari doonaa, wax badan waan usii qaban doonaa hadduu Alla ka dhigo. Waxaan jeclahay runtii in intaa iyo inka badan sidaan wada shaqeynana la sii shaqeeyaan goboladu, gobolka, maamulka gobolka.
Ugu dambeyntiina halkaas ayaa waxaa shahaado sharaf lagu guddoonsiiyey gudoomiyaha shirkadda dayactirka gaadiidka Somaliland Workshop, waxaana ku guddoonsiiyey badhasaabka gobolka Togdheer Mudane Xamse Maxamed Cabdi iyo sidoo kale taliyaha qeybta bileyska gobolka Togdheer. Waa Maxamed Suldaan, telefishinka caalamiga ee Ariel TV, Burco.